Came from Somaliland. Somaliland was a British protectorate then. Could I ask my right honourable friend?
Marka hore waxaan si weyn ugu mahad celinayaa mudane Gavin Williamson oo ah xildhibaan si dhow ula socda Somaliland.
Senator Tom Tugendhat oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Ingiriiska ayaa taageeray mooshinka aqoonsiga Somaliland oo doodiisu ay ka bilaaban doonto golaha baarlamaanka ee dalka Ingiriiska 5ta galabnimo, socona doonto ilaa iyo 7da fiidnimo ee caawa. Tom ayaa ku dheeraaday xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Ingiriiska iyo Somaliland, isagoo ku baaqay inay waajib tahay aqoonsigooda ay helaan dalkaasi. 24kii saacadood ee ugu dambeeyeyna waxaa sii xoogeysanaya xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska oo taageeraya mooshinkan, iyagoo hadalhayntiisuna ay badiba ku baahday adduunka oo dhan. Dhinaca kalena, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa si weyn u taageeray mooshinka baarlamaanka UK ee kaga doodayaan qadiyadda madax banaanida Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee Somaliland, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, ayaa sheegay in ay guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada iyo guud ahaan golahaba ay diiradda ku hayaan, dadaal xoogana ku bixinayaan badiba baadidoonka iyo dabagalka ictiraaf caalamku siiyo dalkan Somaliland. Waxaana si weyn ugu mahad celiyey golaha baarlamaanka dalka Ingiriiska oo maanta dood ka yeelanaya arrimaha qadiyadda ictiraaf raadinta, isagoo sidoo kalena xildhibaanku u mahad celiyay cid kasta oo dadaal ku bixisa islamarkaana qayb ka qaadanaysa sidii Somaliland ay ictiraaf buuxa u heli lahayd muddo 30 sano kadib.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka hore waxaan si weyn ugu mahad celinayaa mudane Gavin Williamson oo ah xildhibaan si dhow ula socda Somaliland. Waxaan ku hambalyanayaa dadaalka uu sameeyey iyo tallaabada horu socodka ah ee uu qaaday xoojinta xidhiidhka labada waddan. Mudane Gavin Williamson oo hore isagoo ah wasiir gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska ama xogayaha difaaca Ingiriiska ayuu Somaliland safar ugu yimid. Waxa uu xoogaal dhow u yahay horumarka daldhis iyo dowlad dhis ee aynu gaadhnay 30kii sannadood u dambeeyey. Mudana guddoomiye, mudanayaal, qarannimada ay shacabka Somaliland gaadheen oo ah mid buuxisay dhammaan shuruudaha sharciga caalamiga ee ugu dhigay dowladnimada waxay u qalantaa inay hesho aqoonsiga ka soo daahay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, ka guddi arrimo dibadeed ahaan waxaanu si dhow la soconnaa dadaalada ka socda meelo badan oo ka mida dunida oo ay xukuumadda iyo shacabka qurbajooga Somaliland ka wadaan si loo helo xidhiidh wanaagsan iyo ictiraafka aynu baadi goobano. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka mid ah shacabka Somaliland ee qurbajooga, gaar ahaan Ingiriiska, iyo saaxiibada Somaliland ee Ingiriiska ee dadaalada laba kaclaynta ah ka bilaabay raadinta iyo kamidhodhalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa inaad igu raacdaan inaynu si rasmi ah u hambalyano oo isu garab taagno dadaal ka socda Ingiriiska iyo dooda uu mudane Gavin Williamson maanta soo hordhigi doono aqalka baarlamaanka Ingiriiska.